Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa Somaliland maalinka beryaha oo taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bisha Novembar sanadka 2022-ka. Waxaa ku eg muddaxileedka madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mucaaradka Somaliland ayaa waxa ay horey u sheegeen haddii ama markii la gaaro 13-ka bishan, haddii uu doorasho qaban waayo Muuse Biixi, in ay ku dhawaaqi doonaan in uusan ahayn madaxweynaha Somaliland. Maalmihii u dambeeyeyna muran ayaa arrintaasi ka taagnaa. Xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan Wadani, ayaa waxa uu dhoolatus ka sameeyey qaybo ka mid ahaa gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Haddaba waxaan eegi doonaa bal haddii wax heshiis aha maanta oo 12-ka bisha Novembar aha uu dhici waayo oo la isku afgaran waayo arrimaha doorashooyinka, berri oo 13 ah maxaa dhici kara? Mucaaradkuse tallaabo noocee ayay qaadi karaan haddiise ay ku dhawaaqaan in Muuse uusan madaxweyne ahayn? Dowladdu ama Muuse Biixi muxuu samayn doonaa? Tallaabo noocee ayuu qaadi doonaa? Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad, bal arrimahaas aan wax ka weydiin doono daqiiqadaha fooda inuga soo haya. Jaamacow, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waxaan u rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed meel walba oo ay kaga nool yihiin dunida nabad iyo horumar.
Waa hagaag, aad u mahadsanta Jaamacow. Somaliland berri oo 13-ka Novembar ah waxaa ku eg madaxileedkii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Mucaaradkuna maalmihii u dambeeyey way dhaaranayeen. Waxaana la arkayay iyaga oo gaar ahaan xisbiga Wadani dhoolatus iyo banaanbaxyo uu ka sameynaya qaybo ka mid ah gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Bal xaalka Somaliland hadda intaynaan u gudagelin berri waxa dhici kara, xagee horta wax maraya arrimaha lagu muransan yahay doorashooyinka?
Guud ahaan Somaliland waxa weeyaan dee siyaasadda maaragtay kulul ee ay ku loolamayaan axsaabta mucaaradka ah, xukuumadda iyo ururada siyaasadeed, waxa weeyaan dee waa mid laga wada dareemayo kuleylka siyaasadda iyo karkarkeeda. Waxa weeyaan waa si fiican baa bulshadu iyo ula socotaa. Marka qolo waliba waxa weeye dadaalkeeda unbay wadaa sidii qolada kale ay ugu maaragtay khasbi lahayd iyada rabitaankeeda. Labada dhinacna waxaad moodaa ilaa iyo hadda wax tanaasul ah oo ay isu samaynayaan ama wax qolo maaragtay meesheedii ka tanaasushay ma ay maaragtay muuqato. De anytimena wax un waa soo bixi karaan, laakiin si guud Somaliland dal iyo dad ahaan waa nabad, way xasiloon yihiin, wanaag badan baa maaragtay ka jira. Haddana xumadda siyaasadda iyo kulaylkeeda qof walba in ku filan yuu maaragtay yuu dareemayaa. Marka ruux ruux weyn baa jira oo siyaasadeed. Ruxruxa siyaasaddana ilaa oo xal loo helayo oo hoggaanka dalku uu maaragtay inta isu yimaado uu meel wax isla dhigo, dee xumadda siyaasadda way taagnaanaysaa. Waxa lagu loolamayana waa siyaasad, waxa laysku hayo waa siyaasad, wax kale ma aha. Qabiil layskuma hayo, anfaco kale layskuma hayo, kursigaa unbaa loo wada socdaa. Muhiimaddu marka waa kursigaa. Kursigaas qof waliba sida uu ku gaari karo ilaa iyo xad xoog iyo xeelad iyo xaajaba waxa weeyaan wuu isticmaalayaa. Muuse marka waxa weeyaan waa madaxweynihii Somaliland. Isagu xaajo ma rabo inuu ku joogo kursiga, xeelad kale inuu ku joogo ma rabo, xoog buu rabaa inuu ku joogo. Dhibkiisu waa intaa. Kuwan kalena waxay rabaan iska daba wareeg iyo maaragtay inay maaragtay sameeyaan oo ay isagii iyo kursiga ay isku soo koobaan, marka dambena ay ka maaragtay ka eryadaan. Laakiin dee taasu mooji say ku hirgelaysa
Waa aad u mahadsan tahay. Goodiskan mucaaradka ee ah 13-ka haddii la gaaro Muuse uma aqoonsan madaxweyne, iyaga mu hirgeli doonaa?
Maalmihii lasoo dhaafay beesha caalamka hadashay. Beesha caalamku waxay soo saartay go'aamo. Beesha caalamkuna sideedaba Soomaaliya waxay ku leedahay moogta, waxay ka tahay waa saamileyday ku jirtaa, saamileyda siyaasadda, saamileyda doorashada, saamileyda amniga, waxaasay ku dhex jiraan. Somaliland oo weli qayb Soomaaliya ah loo aqoonsan yahay waxay soo saartay beesha caalamku inay xaaladda xaliyaan, heshiis siyaasadeedna ay gaadhaan ka hor 13-ka November, iyada oo dhawaaqaas ama bayaankaas ka soo baxay beesha caalamka uu tix raacayo shirkii magaalada Burco ee beesha Garxajis ay yeelatay, oo iyaguna maaragtay dee bayaan soo saaray. Yaa bayaankiisiibay ku xoojiyeen oo yidhaahdeen inta laga gaadhayo, inta aan la gaadhin 13-ka November waa in heshiis siyaasiya axsaabta mucaaradka iyo maxaanku idhahdaa xukuumaddu ay gaadhaan.
Iyadoo bayaankaa laga duulayo, mas-uuliyiin kala duwan oo uu horkacayo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa waxay dadaal u istaageen in maaragtay ay dowladdu dabacsanaan muujiso oo ay maaragtay hawshan ku jiqsiida ah la joojiyo, oo maxaanku idhahdaa, maadaama dalkii la wada leeyahay, dowladdiina mudaxileedkeedii dhammaanayso, kursiguna uu yahay dee kursi ka dhexeeya shacabka reer Somaliland oo kolba qofkii iyagu ay u gartaan ay saaraan. Mar haddii mudaxileedkii sii dhama, dee dadka maxaan kaga duwannahay islaanta yaanyada gadaysa ee suuqa Waaheen joogta ama suuqa maxaan ku dhaha Gobonimo joogta ee tabaandhada iibinaysa iyo Muuse? Markaa isku mid bay noqonayaan. Wax farqi waa laba muwaadin oo reer Somaliland. Xilku mandate iyo waqti buu leeyahay go-an oo cayiman. Xilligaa haddii la gaadho, waxaa weeyaan qofku wuxuu dib ugu soo noqonayaa, waxa weeyaan shacabkiisii buu dib ugu soo noqonayaa.
Aad iyo aad.
Xilkan ma aha mar haddii lagu saaro inaad un weligaa iska tahay si maaragtay waxa adigu aad jeceshahay. Xilli buu leeyahay.
Aad iyo aad.
Maxamed Kaahin oo maaragtay yaa miyirku kusoo degay moogta waa dhexdaasa, isagii Muuse isku meel bay inta badan joogeen.
Aad iyo aad.
Isagu dib buu ka miyirsaday, waa xasilay. Wuxuu ogaaday marka dalka iyo dadku in maaragtay ay yihiin kuwiisii, dalkuna dalkiisii yahay, dadkuna dadkiisii yahay. Dadkii xadhig iyo xabadna xal ma keenayaan. Wuxuu yidhi marka, madaxweyne, waxaan rabnaa hawshan in maaragtay adduunkii oo dhan baa ina arkay, ummaddii oo dhan baa ina aragtay, waddanina waynu aragnaa, somaydan garan. Dee innagaa xukuumaddii ah, dalkii innagaa maanta mas-uulka ah, waxa inoo hadhayna waad garanaysaa. Innaguna rabitaankeenna iyo guurtii baa ii kordhisay. Weligeed guurti ma kordhinin wax ayna maxaan ku dhahay saamilayda siyaasaddu heshiis ku ahayn. Madaxweyne Muuse waxaa ka maqan isaga markuu mucaaradka ahaa ee uu maxaanku idhahdaa xusulduubka ku jiray, heshiis kaste oo dib loogu dhigayo doorashada qayb buu ka ahaa isagoo mucaarada. Saamileyda iyo markii ay heshiiyaan yaa guurtidu marka iyadu iyo go'aan ka qaadan jirtay.
Aad iyo aad.
Laakiin Saleebaan iyo Muuse inta waxaa isu sheegay, waradna saddex qaado ama shan qaado isagaba darse anna laba iisoo tuur. Yacni wax horey u dhacay ma aha.
Ma aha.
Madaxweyne horey u sameeyeyna ma ayna jirin.
Aad iyo
Aan kala qaybsanno, maxaan ku idhahdaa, adna intaa qaada, adna intaa qaado.
Anaa guddoomiyaha guurtoon intaa qaado.
5 sanaa qaadan la yidhi.
Oo kordhis.
Oo muddo kororsiime ah.
Anna laba iga dhig.
Ha, adna laba qaado. Soo aan garan.
Aad iyo aad.
Tii buu rabaa marka inuu ku sharciyeeyo xisbiyadii mucaaradka ahaa. Waa fahantaa u malaynayaa. Halkaas marka isaga oo ka duulaya Maxamed Kaahin dadaal badan bay galeen, isaga iyo xubno badan oo saaxiibadiisa. Oo ugu dambeyn abbaaraha xalay 8-dii dambe, labadii dambe ee habeennimo ama 8 saac habeennimo, qofba sibuu u yaqaanaa, ayaa wada hadalkii lagu kala tegey.
Macnaha waa la isku afgaran waaya.
Waa la isku afgaran waaye.
Waat.
Yaa is afgaran waaya? Muuse iyo Kaahin oo wasiirkii amniga iyo
Kaahin marka waxoogaa wuxuu muuqdaa in
Kaahin wuxuu yidhi, dee dalkii dadka inagu ma lihin, hoggaan baa laynooga dhigay mooyaane inagu ma lihina, dadkii iyo dalkii qayb baynu ka nahaye, qaybteenna aynu fududayno, culayska innagaa wadne. Yuu ku leeyahay? Muuse Biixi. Maxay isku yihiin?
Waa laba nin oo saaxiibo isku dhow.
Saaxiib ahaa, labada kornayl ahaa, isla soo halgamay, qayb ka ahaa halgamayaasha. Waxaa weeye Muuse waa diiday. Yuu diidayaa? Saaxiibkii Kaahin.
Saaxiib Kaahin.
Muxuu ku diidayaa?
Aan wax hala xaliyo.
Ha la xalliyo.
Aad iyo aad.
Maxaa markaa soo baxaya?
Dee waa inay kala tagaan.
Muuse iyo Kaahin naftarkooda Inay kala tagaan. Halkaasaa marka waxaa weeye wax waliba ay horta xalay kusoo gabagaboobeen.
Aad iyo aad.
Waa qasab marka Muuse ninka la yidhaahdo, waxaa weeyaan isaga tiisa u cad inuu qabto doorashadii ururada.
Aad iyo aad.
Soo aan garan. Taasina marka maxay dhalaysaa? Taasina waxay dhalaysaa Muuse inuu ku dhex rafto Somaliland. Waxaan leenahay marka Muuse, Somaliland ha ku rafanin, ka daa rafashada. Somaliland adigu ma lihid.
Aad iyo aad.
Xubin baad ka tahay dadka shacabka reer Somaliland. Berri haddii la gaadho xilkii waa kaa dhammaaday. Heshiis siyaasadeed intaad gasho oo dhahdo war labada sano ii kaadiya, oo aad labada sano ku qalqaaliso ama ugu yaraan sanad iyo badh aad ku qalqaaliso, ayr kadib markaa doorashada haddii aan maxaan ku idhahdaa caydhin cuna calooshiisu ka iyo culul qabaa baa la yidhi, ayna kugu jirin shaki iyo wax aad maaragtay aaminsan tahay inayna hirgelaynin oo yacni aad ka quusatay Rajadii bulshada inaad Somaliland mar kale sii hogaamisa ah, dee ayar calafkaaga qaad. Haddii kale eg mar walba waa lagaa saxan yahay. Haddii wax dhiba uu dhacana, wax kasta oo dhaca isagaa mas-uulka ah. Wax kaste oo dhaca, haddii qof ay qodaxi ku muddo Somaliland, Muuse isagaa mas-uulka ah, sababtoo ah isagaa xilka loo dhiibtay. Xilka muddo xileedkii uu ku lahaa haddii uu dhammaysto, wixii dhaca isagaa mas-uuliyaddeeda qaadaya, aakhare iyo adduunba isagaa dusha loo saaraya. Sidaa daraaddeed Somaliland wanaag baa lagugu dhiibay. Wanaaggii lagugu dhiibay haddaadan ku wadi karin oodan ku hogaamin karin, dee isaga tag. Ummadda ula siman tahay, maxaa kaa yaalla meesha?
Waa tahay, aad umahadsan tahay Jaamacow. Muuse kolley waa nin odayha weeye. Intii Somaliland jirtayna waa joogay.
Somaliland in badan buu ka wen yahay.
In badan buu ka wen yahay sidii asiyaas miya?
Ha.
Waa haddii uu mucaaradka, nimankan mas-uuliyiinta mucaaradka ee hadda waxa weye wax karkarinayo, intuu la kulmo uu yidhaahdo, tusaale, hadduusan rajo badan ka lahayn in mar kale doorto, uu yidhaahdo: "Warba labadan sano idaaya, 2 sano marka dhamaatana doorasho la qabta, aniguna ma tartamayay, idinka iyo maarata dadkii Somaliland baa idinka maaragtay sii ka dhex baxaya." Arrintaa ka war, mucaaradku iyagu ma ku qanci karaan?
Muuse horta eeg, ma uu jecla dalka Somaliland inay dhibaata gaadho, soo aan garan? Oo hadda waa nin balaaya abuurahay ma lihi, laakiin Muuse dhibkiisu waxa waaye hal dhib buu leeyahay. Dhibkaasina waa midka maaragtay yacni dee wax walba halaynaya. Muuse dhibkiisa wax iska celi unbaa ku jirta.
Aad iyo aad.
Muuse laga hadduu tanaasulo, wuxuu aaminsan yahay in laga guulaystay. Haddii uu deegaankiisii iyo dalkiisii uu usoo halgamay ee uu maaragtay wax walba usoo maray, maanta hadduu dhib uga bo'o oo uga tanaasulo oo uu yidhaahdo: "War xisbiyadii mucaaradka maxaa rabtaan? Haa, bal kaalaya aan isu imaanay. War ururadiiyow idinkuna kaalaya, war guurtidiiyow idinkuna kaalaya, war culimaadudiinkiyow idinkuna kaalaya, saamileydii siyaasadda, nin kasta oo damac ku jiro siyaasiya meel intuu isugu yimaado, anigu madaxweynihii Somaliland baana, dalkaana inuu gacantayda ku burburo ama dhib ku soo gaadho marnaba ma dhacayso. Qoladan ururada anaa u yeedhay oo idhi ururadii hala furo, soomaadan garan? Kuwanna waxaa weeye waa saamileydii siyaasadda ee xisbiyadii qaran weeye, oo waxaa weeye lama maxaan ku idhahdaa, lama qarin karayo. Sidaa daraaddeed kuwanoo damac ku jiro iyo kuwanoo damac ku jiro oo xisbiyadii qarana iyo kuwan oo iyaguna kharash iyo qayla iyo wax walba ka dhammaadeen yaa meeshii jooga. Aniguna hogaankii dalkaan ahay. Waxaynu u baahannahay marka haddii khalad horey u dhacay oo wax uun aan heshiis lagu ahayn ay meesha yaalleen, maanta waad wada joogtaane, aniguna ku eedli'i e, maxaa inoo dan ah? War ururow, anaa idiin yeedhay. War idinkuna xisbiyadii qaranka horaa tihiin ee maxaanka ururada la rabay inay la tartamaan, maanta danaha qaranka see u kala guraa, xaggee u jahaysanaa? Dhex baan ka ahay, anu qof baan ka ahay. Intaa markuu yidhaahdo, dadku waa dadkii dalka iyo deegaanka lahaa ee u dhashay, leexjeclaa qaban lahayd, laakiin ku jiqsii, iska celi uun, iska celi, xidh. Hebel baa sidaa yidhi, xabadda xabadee, heblaayaa sidan tiri, xir, oday hebel baa xagga ka hadlay, ha loo dhaco. Yacni nin uun cadhaysan oo dagaalamaya oo xarbi ku jira. Fiiri, Muuse xarbi buu ku jiraa, ciduu la xarbiyahayana lama yaqaano.
Tanaasulka marka madaxweyne Muuse ma wuxuu
In laga adkaaday buu yaqaanaa. Waa guuldarro, waa meeshii ugu dambaysaa, waa cabsaday.
Oo la yidhaahdo
Oo wuxuu u arkaa masiibo weyn.
Aad baad mahadsan.
Wax eg, waxana waa sharaftiisii askariga, askarta maaragtay sideedaba Afrikaanka ama Soomaaliduna wayba ka sii xag jirtaaba. Askarigu wuxuu ceeb u arkaa inuu in xukunka uu maaragtay qayb un ka tanaasulo, talada in loo sheego, lala taliyo, in wanaag loo sheego. Askarta Soomaaliduna wayba ka sii xag jirtaa oo waxay moodayaan dalkana in iyaga la siiyo, la yidhi qaat. Muuse hadda waxaa ka dhaadhacsan in la yidhi Somaliland adaa iskale, qaado. Meel uu geeyo hadduu garanayo uu qaadan lahaa. Wayna u qaadmaynin, soo gara? Waana qof kasta oo Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Mustafaha hadda Jigjiga jooga wuxuu moodayaa deegaanka Soomaalida inuu isagu leeyahay, soo ma garan? Waa masiibo waaye. Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti way ka dhaadhacsan tahay isaga qubbayba tidhiba inuu isagu leeyahay. Qof kale oo caqli leh ama qof kale oo xitaa salaada maarata ay tukanayaan hadduuna raalli ka ahayn, shaki buu ka qabaa in laga aqbalhayo in kale. Yacni waa maskaxda Soomaalida ku jirta waay. Marka waxaan leeyahay Muuse Biixi, madaxweyne, dalku waa dalkaagii, maamulkii adaa jooga. Maanta Ceeb iyo fadeexad iyo wejigabax waxaa kuugu filan iyada oo la arko Hargeysa oo askari, maxaan ku qori la dhex taagan yahay. Yaa laga ilaalinayaa? Dadkeedii. Askarigu yuu qoriga u haystaa?
Dadkiisi.
Dadkiisii. Ceeb iyo weji xumo intaasaa kuugu filan. Soo garan, amnigana ma sugi kartid, askarina ma sugi karo, askartuna ma yeeli doonaan dadkooda inay xabadeeyaan. Haddii mid yeelo oo laba yeesho oo saddex yeesho, inta kale ma yeelayso. Ninna inuu walaashii dhiiggeeda daadiyo ama walaalkii uu, maxaan ku idhahdaa, dhiiggiisa daadiyo ma uu aqbalayo. Waxaan leeyahay madaxweyne, marka wuxuu waa siyaasadee deji. Guuldarro ma aha inaad tanaasusho oo dadkaaga iyo bulshadaada u tanaasusho. Haddii dhiig uu wax taraya, waad soo daadisay, maxaad ku faa'iiday? Waad soo jabhadaysay, waad soo waday, adoo maanta madaxweyne ahaad maalmihii ugu dambeeyaad dhiig daadisay. Soomaadan garan.
Aad iyo aad.
Marka shacabkaagu ha ugu abaalgudin xabad. Xabadda haddii la radana, mucaarad iyo muxaafad ma kala taqaano.
Waa tahay, aad umadsanta Jaamac.
Waxaan leeyahay marka madaxweynaha, wax walba waxay ku wanaagsan yihiin dhanka wanaagsan in laga dhowro.
Aad baad mahadsan tahay. Macquul ma tahay kulley 13-ka Nofembar saacadaha baa naga xiga in intaas waxaa weeye inta laysu yimaado caqligu shaqeeyo in maaragtay heshiis ugu yaraan wuxuu laga gaaro?
U malayn maayo. Muuse ninkaan aqaanay ma aha. Hadduu yeelo, horey uu soo yeeli lahaa. Xisbiyada mucaaradkuna waxyaalaha ay samayn doonaan, eg, xisbiyada mucaaradku kuma baaqi doonaan isu soo baxyo iyo rabshado iyo waxyaalo la mid ah, laakiin dadka iyaga taageersan iyo waxay dhihi lama bixin kara canshuurtii, canshuurta ha bixinina la dhihi, ha u hoggaansamina awaamiirta dowladda, yaan loo hoggaansamin. Maxaa meesha ka soo halkaasaa isku dhucu ka bilaaban doonaa? Sababta Muuse sharci kuma joogo. Muuse wuxuu ku joogaa rabitaankiisa iyo rabitaanka Saleebaan. Isaga iyo Saleebaan baa waxay kala goosteen 7 sano.
5 iyo 2.
Haa, iyo kala goosteen.
Aad iyo aad.
Soo ma garan? Wax sharciyad ah oo uu ku jooga haba yaraatee ma ay jirto. Waxaa loo baahan yahay si sharciyadiisii iyo nidaamka uu u ilaaliyo intii uu xilka hayay ama saacadaha weli u dhiman in uu ayr heshiis siyaasadeed la galo, maxaan ku dhahayto, axsaabta mucaaradka. Waa la ii kordhiyo, guurti baa ii kordhiyey. Guurtigu horta hal xalaalo, hal xaaraani nirig xalaala ma dhashaa?
Madaxdii hore soo
Horta maxay ku joogaan guurtidu?
Marka iyagaa basho xaaraan.
Somaliland ba iyaga ka weyni.
Aad marka waa intaan Somaliland la aasaasay.
Midba mid buu dhaxlay, midba mid buu dhaxlay, midba mid buu dhaxlay. Wax doorashada kumayna imaanin, beelahay matalaan baa la yidhi. Midba mid buu dhaxlay oo waxaa la yidhi nin walba beel baan soo dirtay.
Marka qaabkay ku joogaan
Markuu hebel dhintay, carruurtii hebel ka dhintay kana ha ku biile, biil ha lagu biilaa la yidhi, saasaa lagu soo diray. Ee dad nidaam iyo sharci iyo ku yimid qawaaniin ma aha.
Marka muddo ku joogaan.
Ya maalin walba, mar walba 5 sano ay ku darsanaan iyaga. Haddana dhibkooda wuxuu yahay 5 sano ka kacaaba waxooda, 30 sanona waa joogaan qiyaastii. Waxaa waaye marka
Madaxdii hore, Jaamacu, soo lama kordhin jirin?
Haa, way u kordhin jireen.
Muuse marka
Dee mar walba markay ka dambaysa nimankan waa sii halaabayaan, moogtahay?
Kuwee?
Kuwan guurtidu. Guurtida sideedaba, odayaasha guurtidu waa ixtiraamaya, laakiin nidaamka ay ku joogaan ma aha sax, mana aha xalaal. Ninba ninbuu bedelay. Raggii lagu bilaabay guurtida meeqa laga joogaa? 30 sano way dhammaadeen, soo ma aha? Markay dhammaadeen yaa bedelay? Yaa soo doortay? Beel baa nin intay soo dirtay leedahay, orod aad meeshii booskii hebel gal oo carruurta biilka isaga iyo qofka galay iyo odaygii ka dhintay yaa loo kala qaybiyaa mushaarka. Ka meesha jooga shuruuddu waxay tahay inuu mushaarkii ninkii dhintay qayb inuu siiyo qaraabadiisa ama carruurtiisa.
inuu carruurta siiyo, Carruurta.
Haa, marka wixii oo dhan baa iskay nooc yar macajile, laakiin haddana taasaa heshiis lagu yahay.
Aad iyo aad.
Taa laysku waafaqsan yahay. Yaa haddana waxaa la rabaa inta aysan go'aan gaadhin wax heshiis lagu wada yahay. Qaar baa waxay u qaadan doonaan inaan weerarayo oo, maxaan ku idhahdaa, Somaliland aan wax ka sheegay. War Somaliland wax kama sheegayo, Muuse iyo waxaan wax ka sheegahayaa iyo guurtidan ama Saleebaan, waana laba siyaasi.
Guurtida. Aad iyo aad.
Khaladkana iyagaa horseeday. Wixii dhib ah ee ka dhaca Somalilandna iyagaa mas-uul ka ah. Wax allaale iyo wixii dhib ah ee ka dhaca Somaliland ee ka yimaada, haddii qof uu ku dhex qufaco, Muusa lagula xisaabtamaya aakhare iyo adduunba.
Maxaa dhici kara? Dadku qaar ay cabsi bay muujinayaan.
Waxba ma aaminsan inay dhacayaan. Waxba ma dhacayaan, laakiin de Muuse caqli aan xadhig iyo xabad ahayn inbuu ku jiraba. Caqligiisii oo dhan wuxuu ku soo aruuray xoog wax iska celi uun.
Waa Muuse.
Adduunkana madaxweyne wax iska celinaya waxba ma xukumo. Waa inaad tanaasul leedahay, waa inaad hogaamiye noqotaa, waa inaad dadkaaga iyo dalkaaga wanaagooda aad ka shaqaysa weeyaan.
Wahaag Muusena hadday ka go-an tahay 2dan sano inuu saa ku liqo oo waxa weeye madaxweyne sii ahaado, mucaaradkiina hadda kuwan hanjabay ay yihiin, maxay tahay marka xalka?
Waxaan aaminsanahay inay ugu dambeyn caqliyaddu talin doonto. Oka.
Aad iyo aad.
Dhibka hadda Somaliland ka jiro oo dhan Saleebaan Maxamuud Aadan baan anigu u saarinaya, sababtoo ah Muuse isagaa, waxaan ku idhahdaa, wax la kala goostay, isagaan odaynimadii iyo booskii Somaliland uu oogu jiray aan ka soo bixin. Isagaa la rabay booskii Somaliland uu oogu jiray inuu yidhaahdo, war Muuse, waxaan uu socon mayaane, adiga iyo nimankan muxuu uga cararayaa Muuse? Waay Muuse uu uga cararayaa Faysal iyo Ciro iyo Xirsi? Maxay tahay sababtu? Waa in wax la halleeyo wa.
Waa tahay.
Soo garan, Muuse wuxuuba taagan yahayba yani talaba laguma aamini karo, yaaba tala u dhiibayuu ku leeyahay, nimankan tala laguma aamini kare, dalkaba laguma aamini kare, oo adiga see lagugu aaminay? Eg, meeshan waxaa waaye caqli caafimaad qaba iyo maskax degani ma shaqaynayso. Warinkan dalka iyo dadka kula leh ee aad wada leedihiin, adeer, hadduu ka yeelahayo cid, maxaanku idhaahdaato, inay iska dul saaraato, waxa weeyaan wax badanoo hore u dhacay ma dhaceen.
Aad iyo aad.
Adiguna waxaa shalay diiday ha ku dayin walaalkaa.
Aad iyo
Kii shalay aad isku meesha ka soo jeedeen ee kula halgamahayay ee aad wax walba ahaydeen, eed meydkiisa iyo dhaawaciisa, maxaanku idhahdaa, xambaarsanayd, ee meydkaaga iyo dhaawacaaga qaadayay, maanta waa cadow oo waxba kuma aamini karo. Caqli la qaadan kara ma aha. Kii Kaahin baa dadku ugu dhowaa, Kaahin markaad ka tala diiday, taladaad ka yeelaysaa Muuse? Waxaan leeyahay Muuse, Somaliland saad moodaysa ma aha.
Aad baa mahadsan tahay. Wahaag Jaamac, waa mahadsan yahay. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo afmeenaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.